Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey abwaankii caanka ahaa ee Axmed Siciid Diiriye, Abwaan Afgudhiye, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xanuunsanaa magaalada Boorama, habeenkii xalay ahaydna ku geeriyooday cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo isaga soo kala dareeray magaalada Boorama, maamulka gobolka, kani degmada, salaadiinta dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ay ka mid yihiin fanaaniinta iyo suxufiyiintu. Abwaanka ayaa lagu aasay xabaale ku yaala galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo janaasadiisa lagu tukaday. Abwaanka oo wakhtigan da'diisu ay maraysay 55 sano ayaa waxaa dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaannu ka tacsiyadaynaynaa qaamuuskii Soomaaliyeed oo qayb ka midii ay duntay. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Siciid Diiriye, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Murtidiisa, riwaayadihiisa dib baannu uga warrami doonnaa. Maanta xabaashii baannu joognaa. Fannaaniinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, meel kastoy joogaan, suxufiyiinta, saxaafadda, dhammaanba dhakhaatiirta.
Raajicuun. Walaalkeen Axmed Siciid Diiriye Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen. Muddo 33 sannadooda ayaan saaxiib ahayn Axmed. Aad baan ugu aqoon badanahay. Maanta kagama warrami karo suugaantiisii iyo yacni tayadu lahaa iyo wixii uu soo qaban jiray. Waxaan soo wada qabannay hadda kama warrami karayo, laakiin wakhti aan haysto waxaan hayo ummadda waanu sheegi doonaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi halkan uga diraynaa, Allaha u naxariistee, marxuun Axmed Saciid Afguriye oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama lagu xabaalayo.
Ilaahay u naxariistay abwaankaasi muddo gelin u xanuusnaa oo noqonaysa ilaa dhowr iyo toban sano. Kan socod buu ahaa, gaar ahaan saddexdii sannadood ee u dambaysay. Waana la yaqaana nin caama oo maxaan ku odhanayay bini aadamka ka nabad gashay buu ahaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirduusana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhanba. Wuxuu ka tirsanaa Jabuuti, wuxuu ka tirsanaa Etoobiya, wuxuu ka tirsanaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afgudhiye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday. Maalin walba waa la dhimanaya, dil baynu ku wada xukumannahay. Waa kullu nafsi daa'iqat almowt, naf weliba geerida waa dhadhaminaysaa.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.